Adeer, aan kugu socdo, aan ku caay cirdigaada iyo sharafkaaga iyo macal waalidkaa aan ku soconi iyo cafi lama helay. Taas waa habeenka xaloo tag, waa fahamtay sooma? Taasaa sugina, taasaa tugina. Dhibac cay hadda soo qorto, Rabbu samaawaati wal ardan ku dhaartay, Allihii koonkan abuuri oo samadan taagan ku dhaartay, bikhayri camad taagan ku dhaartee, ma ku cafin. Meel baad igu xariiqantahay. 1000 mar haddaad luuqa soo garto tiraad i cafi ood malaayiin bixisana, ma kaa cafinay. Ma fahamtay sooma? Dadkaad u halgamaysa ood u qaylaysa ama meela aad ka hadlaysa, haddayba jiraan dad aan hadda waxaad igu haystaan maba garanaye. Haddii uuba jiro qof aad difaacaysaan oo aad aniga difaacaysaan, hadduu jiro anu weerar aan ku ahay, qofka asaga ah inma og hortaad qabsada qofka. Wallahi inma og qofkaas, midin ogo inaad Cabdiraxmaan soo jafteen, Cabdiraxmaan soo cayseen, camalkiinu ku baaba'ay. Dadka qofka horta inma og, taas qabsada horta. Waxaa in lagu ogyahay ka horreyso caayada, in lagu ogyahay oo dee qof uu kuu ogyahay baa ka horreyso. Dee caaya lagu ogayn walaa ku dal. Anaa hadda qadiyad aad ugu haystaan ma garan karo, mana aqaani waxaad ugu haystaan oo hadda aan sameey oo hadda soo wax hore oo lasoo dhaafay waa jiraa, laga soo tagay oo isku soo dhammaaday. Dee wax dunyada mar maalin wax kusoo mara way soo tagaan, soo maha? Yaa wax hadda bal adigu waa kaase xafiisna iga sugin, xisaab aakhirna isku diyaari. Waxaan idin kori doonaa maxkamadda Alle insha Allahu tacaala. Iska cibaadayso, iska wado, laakiin adiga u diyaar garow xisaabta aakhira. Qabriga markaad gasho waa kuu fadhiya, kuma cafinay, kuma cafin, kuma cafin. Yaa soo ma fahmin? Way fahamtay soo ma? Malada xun iska daaya iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo waxa caayda waa dadka fashilmeen. Qofka markuu fashilmo waxaa lagu yaqaana oo iska caytama. Qofka maskiinka oo fashilmay intuu iska kacaayo uu iska cararaa. War may sida ahayn? Ninka ragga waa ninka dee qofka ragga ah dee caqliga leh, miisaanka leh, dee muslimka ama caytamo. Soo mada fahmin? Qofka miisaanka leh ee caqliga leh ma caytamo. Caydaan iska daaya bis, hadaayin iska wata. Nimay horta anigu inaan commentiin ku mashquulo maahan. Eedda xagga ka gudub. Intaas waa mid waan ka dhahay, waa intaan ka dhihi rabay. Dadka commentiyada ka caytama ama anigan ahaada ama meel kale ha ka caytamaan ama meel kale ha ka caytamaan ama dhulka meel kale ha ka caytamaan, inaan intaan dhihi rabi waayo keliya. Ma inaan isdifaacayo dee anu comment iska difaacay maaha. Anu comment meel lagu soo qoray imana dhibe, imana xanuujiyo, waxban uma arka. Dee qof iska nafis aan u arkaa, iska nafis. Haddii aad soo afurtayna, afurkii qayb baan kuleeyahay, soonkaas qayb baan kuleeyahay insha Allahu tacaala. Aad soo caytamayso, igu soco, waa mahadsan tahay. Taa intaasaan kaa leeyahay. Midda kale, anu qadiyad aan usoo galay hadda maba jirtaba. Afur biyo noogu soo qabo, inta noogu soo qabo. Yaa soo ima fahmin? Oo soo qora fur. Maxaa la furaa? Maxaa yaa la fura? Maxaa la furaa?
Biyo cad noo soo qabo.
Ciyaarta ka daaya.
Guriga waa kanaa.
Team comment oo war biyo soo qabanayo.
Guriga waa kanaa, tartiib nabee.
Yaa.
Hadda isku dujina dhinaca u cunayaan.
Biyo caada iskaga afur, timirta xoogaa tamar. Soo ma fahmin? Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Inta Ramadaan ka dhim hala cibaadaysto, Ilaahina laga baqa, Qur-aanka la akhriyo, salaadaha lagu dadaalo, soonkaagana ilaasho. Inta Ramadaan ka dhim, Ramadaan wax ka dhiman iska yare, yaana isku noqonin qoorgelye. Iska cibaadaysta damayo. Yaa haysta? Maana haysta? Yaa haysta?
Ndizi lete.
Yaa ma haystaa? Masaajidka isku yaala, isku yaala.
Masaajidkan waa aadina.
Kaa masaajid ku aniga.
Ngapi?
10 10.
Ilaahayow, ninkaa tuugu maan isoo qoray ama gabadhaa tuugay maan isoo qortay, maxaan ka xaday? Bal ada lama rabee, maxaad ku jawaabi doontaa hadhow maxkamadda adduunyada? Saa uga cabsanaysaan qofka marka maxkamad la geeyo wuu isku argagaxaya, wax artay ku dhacayaan, uu dil ka cabsanaya. Maxkamad uu qaadigeeda Rabbul Caalamiin yahay ka warran? Yaa maxkamad uu qaadigeeda Rabbul Caalamiin yahay, bal adiga jawaabteeda laga rabaa. Jawaabta diyaarso, inta ka diyaarso, jawaabteeda diyaarso. Ha adduunyada waxaa weeyaan waa daarul camal, camal baa lagu shaqaysaa. Camalka haddii uu noqday fasaad iyo been iyo balaayo aad fuufisay dadku yaa waryaare, ana keliya talada insina waxay tahay, talada keliya insina waxay tahay, halka tale aad iga insina waxay tahay, haddaad Cabdiraxmaan u baahan tahay oo aad howlo eg iga kaa jirto, ii imow, anaa ku casuuma, anaa kuu joogo, ii imow.
Waa fahantay soma? Sumada fahmi ya mooyaan iska beesha ka soo hadasha ma aha. Ana hadda qadiyad kama hadlaayay, life baa iska soo galay. Qadiyadna hadda ma wadi, hadda ma wadi oo hadda howlo kale, maxaa la dhihi jiray, howlo kaloo gooni kama hadlaynin ya. Waxay waxaan ada wadaan ama dadka meesha ugu daawanaya waa dad oo kul GB wataan oo iska dadkan waa maxaa waaye, dadkan ma soo kirayst. Wadaadka dambe ila yaaban gibigiis sibuu inla yaabay, macala darawalkii baa ila yaaban oo maxay tahay imtixaanka meesha ka soo taagan wallahi wara, laakiin waqti waa waxaa ka dhiman. Hadda anaa kugu soo
Ku aadin, anaa kuu sheegay.
Aad markaa igu aadin, horna ku aadin.
Maqlaysaan?
Adila gacanta soo ogaa.
Way fahanteen soo maha? Nimanyow, hawshaan aad iiga imaanaysaan ee maalin kasta weerarka ah, ilaan waxba imaad xeerinin. Maxaad ii rabteen horta? Aniga waxaad ii rabteen maba jiraanba. Wax hataa aan kale inkaga nacnaclay inkaga hadlo maba jiraan. Meesha iisoo galo oo asxaabtaydan dhahmo indhahmo asxaab meesha waa kule, waa run, laakiin waxaa dad uu nacaabka biidhigay ee xasadka uu meel kasta ka gaaray baa meeshan ka batay. Waxay ahaataba ha ahaato ya, waxay ahaataba ha ahaato. Nimaya, waa mahadsantihiin sida ay usoo qorteen kommentiyada caayda usoo qorteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Allah idin barakay caayda kommentiyada soo qorteen. Anigana ajir iyo xasanaad Allah iga siiya xumaanta soo qorteen ya. Anigana ajir iyo xasanaad baan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Saas ogaada. Maxaa kaloo isku ogaan?
Xasanaad caydoodaa ka heli.
Ha, caydooda ku helaa meeqaan?
Xasanaadkoodaa ka qaadan.
Qofkiiba tusaale meeqaan ku helaa? Qofkiiba haddaan xasanaad ka qaato oon qayb aan ka qaato taraawiixda oo tukudi, salaatuleelkii, adkaartii, qur'aan akhriskii, soomkii, salaadii, haddaan qaybo badan ka qaato, alxamdulilah. Cayn xabad meegu noqoni, migu dhici midili cayn inta iga baxda qoorta, inta sida xabad inta iga dhacda rasaasta inta miiga bixi. Waraa masaakiin baa gawram qofka caytamay qof maskiin lawla kan baashi dan soo qaadan meesha weysay. Waryaarahe, war inta afurayso baxsantiin, inta afur ku tahay, ana afur noo taagan.
Soomaaliya afurayaan. Way afurayaan Soomaaliya mara.
Waxaa soo caytama hore waxay aaminsan mataqaanaa haddaad afurto cayd oo bannaan.
Inna
Walaahi dad saa aaminsan haddaad afurtada waxaa aaminsan caayda inay xalaal tahay.
Waa arkin dad dhahayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Aan kuu soo
Dad dhahayo afuri.
Waa Axmaqnin meesha ugu dambayso, jaahilnin meesha ugu dambayso, waa ka waran.
Oo show dadku cibaadadoodu waa uun intaa la xiran miyaa?
Haa, afkan waxaa waaye Wallahi dad baan saas arkay, dad badan waxaan arkay dhahayaan aan hebel aan usoo afuro, aan kuu soo afuro.
Kama baqaan intaa xiran yihiin.
Waryaare.
Cabduson waaye.
Haa, Cabdullaahi maaha.
Cabdullaahi ma.
Cabdi Ramadaan waay. Haa, marka waa jahliga meeshuu maraya, meeshuu xaalku maraya, xaaladda meeshay maraysa, xumaanta meeshay maraysa. Waraa dhegeysto, dhegeysto. Live badan soo marnay oo taqriiban 3000 ay soo daawatay, qaar ay 5000 soo daawatay, qaar ay 10,000 soo daawatay, qaar ay 11,000 soo daawatay, qaar ay soo daawatay 2000, 3000, 1500, 1000. Kan hadda daawanayso 700, 800 daawanayso hadda joognaa. Dhegeysta horta, laba wax igu maanaysaan, laba wax igu maanaysaan. Aan ku caay iyo aan ku caay iyo cafi ma helay. Aan ku caay, aan kugu socday cafi meel laga helaa malaha. Maqlaysaa?